Dowladda dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in bileyska Soomaaliya ku caawinayso 80 milyan oo lacagta Yurub ee yuurada loo yaqaano ah. Lacagtan oo qeyb ka ah iskaashi ay dalka Jarmalka iyo Qaramada Midoobay ka yeesheen taageerada loo fidinayo barnaamijka wadajir ee bileyska oo magaciisa loosoo gaabiyey GBP. Barnaamijkan lacagta uu Jarmalku ku darayo ayaa ah mid hore u socday oo ay fulintiisa gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashi dhow la sameynaysa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Banaadir. Barnaamijkan ay Jarmalka iyo Qaramada Midoobay ku taageerayaan waxyaabaha ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu u arkaan in ay mudnaan u leedahay bileyska iyo qaab dhismeedka hay-adaha nabad sugidda ee dalka. Ku-xigeenka danjiraha dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya ayaa mar uu mashruucan ka hadlayay waxa uu sheegay in dalkiisa ay farxad u tahay in uu xogag la saaro howlaha qaar ay ka mid yihiin horumarinta aqoonta bileyska iyo xoojinta xayndaabyada sharci iyo kor joogtaynta rayidka ah. Narcus Bolmohar oo ah wakiilka Jarmalka ayaa sheegay in lacagtan uu dalkiisu bixinayo oo 9 milyan oo dollar ka badani ay qayb ka tahay sanduuqa iskaashi ee dalkiisa iyo Qaramada Midoobay ee lagu dhisayo tayada iyo xoojinta booliiska dowladda dhexe iyo kan maamul goboleedyada. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Abubakar Ducaale, ayaa munaasabada lacagtan lagaga dhawaaqay ka sheegay in isaga oo ka wakiil ah dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya uu ballan qaadayo in ay Soomaaliya u dhisaan bilay sii jira oo ku dhaqma daahfurnaan iyo inuu tixgeliyo xuquuqda aadamaha, islamarkaana uu ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.